Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan amba wada tashigan amba wada sheekaysigani waa muhim. Wuxuu muhim u yahay waajibka xukuumad ahaan amba Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ka saaran tacliinta sare iyo madaxda amba jaamacadaha dalka ka jira inay iyaguna fikirkooga iyo arrimaha deegaanka ay ka shaqeeyaan ee waxbarashada sare ay kala kulansan yihiin ay nala wadaagaan ayuu shirku markaa maxaa ahayday uu muhiimadiisu ay tahay. Waxaana rajaynayaa inay ka soo baxo isfahan amba expectationska, rajada annaka lanaga qabo ka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo rajada aanu iyaga ka qabno inay isku soo dhowaano oo aanu iman gap amba maxay ahayday farqi xagga fahamka ah, expectation gap aanu iman. Dalkeenna waxbarashadu horumarka bulshada qeyb weyn bay ka tahay. Haddii iyadu ay qalloocsanto, horumarka maxay bulshada hiigsanaysana horumarkaasi ma hirgelaayo, waayo qofka soo baxaa waa ka berri ka go'aan gaadhaya arrimaha masiiriga ah, ka howlgelaya ganacsiga gaarka loo leeyahay, private sectorka, ka howlgelaya xafiisyada dowladda. Qofkaasi haddaanu ahayn qof diyaarsan, haddaanu ahayn, mustaqbalkeenna horumarinada buu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa oo kale jaamacadahan laftigooga soo saaray oo iyaga laftigoogii human resourceka amba dadka u shaqaynaya mustaqbalka waxa weeye, amba academic staffka ha noqdaan dadka waxbaraya amba dadka maamulka ka shaqaynaya, waa dadka maanta la tababarayo. Markay noqoto waxa inoo dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo jaamacaadka dalka, waxa u dhexeeya waa xeerka waxbarashada, Education Act, oo inoo dejisan oo higher educationka qayb ka midii ay sheegayso, ka warramayso. Waxaa kaloo inoo dhexeeya, allahuma salli calaa Maxamed, qorshayaasha qaran ahaan inoo dejisan ee hiigsigeenna aynu rabna inaynu ka gaadhno aqoonta. Kuwa inoo dhexeeya waa kuwa. Waxaa inoo dhexeeya oo kale minimum standardska, xeerarka, maxaa heerarka aqoonta looga baahan yahay ee caalamiyan laysla waafaqsan yahay, kuwaas oo dhigaya macalinka jaamacad ka dhigaya aqoontee looga baahan yahay, hadday noqoto ka maxay digriiga dhigaya, hadday noqoto ka masterta ka dhigaya, academic staffka aqoonta looga baahan yahay, maamulka guud ee jaamacaddaasi ay leedahay waxaa looga baahan yahay, hadday noqoto maamulka administrationka caadiga ah ee operationalka ah, howlgalka iyo ka maaliyadeedba. Waxyaalaha kale ee standardskaas oo 16 standard Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku kusoo koobtay, consultationskoogii bar horena la sameeyey, in kalena socoto, berrina aynu maxaa ahayd aada u falanqayn doono. Waxaa ka mid ah in ay yeeshaan jaamacaduhu internal quality assurance system, inay iyagu qiimeyn waax ka dhex sameeyaan jaamacad kasta, waaxdaas iyadu isqiimayso oo inay la kulmaso standardskii iyo weaknesseska maxayda gudaheega ka jirta ay ka fargarayso. Waxaa ka mid ah inay maxayda jaamacaadku yeeshaan dhismayaal iyo meelo goob waxbarasho noqon karta oo librarygii leh, goobii ardayda wax ku baranayeen leh, dhul leh. Waxyaalaha lagu qiimeeya jaamacadu waxa weeyaan dhismayna yeelata maaha, dhul reserve way maxayda ku expand garowday ku fidan inay yeelato. Standardska amba maxaa halbeegyadaasoo detail discussionska berri baynu geli doonaa. Waana maxay ahayday, maaha halbeegyo amba standards aynu meel fog ka keennay, waa standards dalalka maxay aynu jaarka nahay ay nala wadaagaan, aynu isku xaaladda nahay. Jaamacaadku dadkay soo saarayaan iyo baahida suuqu inay iswaafaqdo, maxay roleska waxyaalaha aynu discuss garaynano amba maxay siyaasadaha iyo qorshayaasha xukuumadda u yaalla ee horumarinta cilmiga iyo waxbarashada ah, amba tu hoose iyo tu sare hadday noqoto, waxaa ka mid ah inay iswaafaqaan Baahida aqoone xirfadeed ee suuqa taalla iyo waxaynu soo saaranay inay iswaafaqaan, inay iswaafaqdo manaahijta aynu dhigano. Waxyaalaha ugu fudud ee imika maxay manaahijteenna la iska waafajin karo waxaa ka mid ah imika matalanba tusaale aan usoo qaadan karaa maxay ahayday accounting standardska amba maxay ahayday standardska maxay ahayday xisaabaadka oo berigii hore kala duwanaan jiray, laakiin imika caalamka intiisii ugu badan, Africa inteeda ugu badan iyo Asia, caalamka intiisa iyo Yurub oo dhan la isla qaatay International Financial Reporting Standards. Iyadoo taasi ay jirto oo ay fududahay in la mideeyo, haddana maxaa maanta jaamacaadkeenna standards xisaabaad oo kala duwan baa lagu dhigtaa. Waxa weeye harmonizationka amba iswaafajinta maxay manaahijteenna maxay waxbarashada maxay caafimaadka, maxay engineeringka iyo maxay wixii iyo sharcigaba inaynu markaa maxay xoogga saarno, annana idinla shaqayno. Okay, shacbi weynaha Somaliland, xukuumadda waxay ka expect garaynayaan in ay roolkeega qaadato ama kaalinteeda ay ka qaadato jaamacaadka, oo ah in ay kala saarto kuna kantaroosho inay maxay ahayday shuruucda dalka u dejisan iyo shuruucda caalamka u dejisan ay maxay ahayday ku dhaqmaan. Haddaba marka maxay ahayday fulinta ay timaado bulshadeennu, anugu maxay wasaarado horan ka soo shaqeeya, caadada jirtaa waxa weeye marka aad shuruucdii fuliso in ka bacdina qofkii aad shuruucda ku fulisay au maxaa ahayday ololo galo, ololahaasoo amba maxaa ahayday madaxtooyada lagu ekaysiinayo amba wasaaraddii meelo kale lagu ekaysiinayo. Marka waxaan rajaynayaa in ololihii caynkaaseen maxay ahayday departmentska amba wasaaradaha kale kala kulmi jirnay inaanaan maxaa ahayday bahda waxbarashada aanaan kala kulmin, oo qofku ou nala fahmo, maadaama ay aqoonyahan yihiin dad maxaa ahayday wacyigoogu sarreeye yihiin, waxa maxaa ahayday noo dhexeeya inu ku kala baxno. Innaga mas-uuliyaddana saaran waxa weeye meeshii aan jaamacadu qalmin inaanu nidhaahno jaamacadu ma qalanto, wixii ruqsaday leedahayna laga xidho. Daadis waxa weeye maxaa ahayd halkaynu u soconno. Taasna maxaa ahayd shacbigu Somaliland labada layskuma helayo. Jaamacadihii iyo goobii waxbarashada ubadkeenu wax ka baranayeen ha la kantaroolo, maxaa ahayd ha la korjoogtayo, ha la supervise gareeyo, iyo marka tallaabo la qaado in la yidhaahdo maxay ahaydey goobtii waxbarashada deegaankayga amba ninkii deegaankayga lahaa oo madaxda ka ahaabaa maxaa ahaydey la xidhay amba la hor istaagay. Laba isqabanaysa maaha. Waa inaynu dhinac iskugu luguduunno, amba dhinaca tayada aynu iskugu luguduwanno, amba dee dhinacan maxaa ahayday deegaamaysiga aynu iskugu luguduwanno. Waxaa marka annaga xukuumad ahaan inaynu dhinaca tayada iskugu luguduwanno, oo waxa weeye goobtii waxbarasho ee aan maxaa ahaydey standardska aan la kulmin waxa weeye waa goob khatar inagu wada ah. Waxay khatar ku tahay qof kasta oo bulshada Somaliland ka mid ah, waayo dhan generationka soo socda wixii dhaawacaya waxay innagana dhaawac bay nugu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.